Ka anigaaba hadda kusoo biiri rabo shuqubaaba wukubaada haddaa ku qabto waa kugu dul raaba taaganaan.
Hal midaan kuu sheegaa. Qofka waxa jecel wax waliba way ka suurtowaan. Adigana waa ku dilaya, anigana waa isdilaya, adduunkana waa isdhaafinayna labadana qabriga ani aad isku wada jeclaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allah nicmal wakiil. Wiil wiil yaraa tahay, filimaantaana basta, filimaanta iska daysid, waxaa ku jirta iska daa, shaleemada iskana dhaafna, filimaanta habeen kasta daawatid.
Haddii aan
sidii atoori oo kale u dhaqmoosa adi oo
Adiga soo imaratid.
Haa, laakiin qof maskiina lagu siiyo lagugu daray ceeb waaye.
Adi hal maku weydiiya, adiga soo ima jecla, waxaa iska dhaafay.
Haa, laakiin qofaa lagugu daray soo maahan.
Aniga markaa qoftan sidaan ku kala tegi lahayn falkeeda waa sameynaa, ma fahmino.
Guri oo dhisay inaad dartii u dumo ma jecli.
Soo hay kaala guriga dhisnaa, adiga ma kusoo laabanaysaa? Laba ma kusoo noqonaysaa bahayar?
Yaa.
Ya.
Yaasir alla maxaa dhahday?
Bahayar ma kusoo
Baad igu baashaalowsaa.
See kugu baashaalaa? Weligay ile anoo saan kugula hadlaa ma aragta?
May, ma arkin, laakiin wallaahi.
Bahayar ma igu noqonaysaa adiga?
Ani haa, diyaar oo isoo diyaar.
Diyaar ma tahay hadda?
Haa, isoo.
Waa kaa helay.
Oo waa ka oo anaa waa kaa helay caadi labiskiyaa ka heshay miya?
Maya, naftaadaaba ka helay, adigoo idil baan kaa helay.
Iga
Okay.
Haddee
Isdheheenin wiil baad jeceyl u sheeganaysaa dee weligay iguma soo dhicin, laakiin intaa ka badan waa isqarin waaye.
Ilaa meeqa biloodaas qarinaysa?
Laa ilaaha illa Allah, ilaa i muddo.
Ma sii qarisa cabaar marka dadka sii ku arkin.
Alla aboo, maxaa xasisinida nafta jecel baan nahaye.
Nafku jecelaha?
Haa.
Nafta keligeeda ay imaado, adiga kasoo har iyadaan wareysta keligeeda iisoo dir ayada.
Ee ayada waabtana kula hadloo sabee qalbi dhagax waaxay.
Qalbi.
Ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Horta farxaddeyda lama qiyaasi karo. Aadaan ugu farxsanaa, waxay ila tahay macnaha waa beri inaan joogo, sababtoo ah maasha Allah waa ku faraxsanahay fanaaniinta, walaalahay, kaamiramaanada, wariyayaasha, sidoo kale shirkadda Gobsan aadaa idinkaga mahadcelinayaa, youtuberada, maasha Allah, Ilaah idin karaameeyo qaabka quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Maanaqaaci waa soo daashay, waa masaaji waxaa jiro meel dheer eh, kadib buumu weyna soo gashanaa Istanbul iyo ani waa isku ekaanaynaa, balan waaye. Maasha Allah, waa waxaa waaye aada u mahadsantihiin, waa idin jeclaa dhammaantiin, Ilaaha idin karaameeya idin leeyahay.
Niyahow, gabar aan wada soconay oo Gaariso joogto. Aniyahow shalay soo wacdan, fahanta? Waxay dhahda, niyahow, camal uran kuu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan, iskumani maalin bes ku madaxa.
Yah.
Isku ma isku imaateen?
Niyow, haadida masdi uur qofka dee mar hadduu imaayo masta iskugu imaanaa, soo maa?
Mayd adima wada kulanteen oo ma isku imaateen kow iyo laba?
Haa.
Goormaa waay?
Warreeda cabaara kasoo wareegto, hal bila kasoo wareegto, ma fahan?
Yaawa qoftana?
Walaalaad waxaa sad arrintaa makuu geli kara, mar kale kuu gelaayo.
Haa, intee joogta adi?
Anaad waxaan joogaa xaggan magaalada ko, ma fahanta?
Haa.
Niyow, marka iyadana waxaan dhahay, walaalay macaanaysaan hadday dhacdo maxaan sameynaa camal?
Haa.
Adina waa ogta anaa arrimo kale igu xirxiran yihiin, ma fahanta?
Sax sax.
Ilaa waxay dhahday inaa i guursataan rabaa, ani ilmahayga ma soo ridaayay.
Hooyadaa dhilada ku dhashay wasle maxaa? Kaniin ha noqdo.
Yaa.
Kaniin ha noqdo.
Dunyahu kaniin way diiday, wax walba oo ku day walaala macaana, waxaan ku dhahay wax walba oo ku sameynay, waxaa iska daa mayo. Ilaa waxay dhahdeen reerkiina u sheegi rabaa.
Sawiraa laisku kakeen, waxaa lalahay Atriis waa la furaye, waa las furaye, waa las furaye, balaa idin furta wax furoo jeclaa. Walaal, waxaan idhihi lahaa family haddaa aragtiin ama reer kastoo aa aragtiin inaa u duceysaan, ma ahan inaa yacni been abuur waxaasiita aa u gasaan. Intaasna dad badan waxay igu soo dhaheen, Atriisho, adiga ninkaaga ma isla joogtiin? Haadha ilaahu run kama dhigacan. Markaasa ku dhahay aniga ninkayga waa isla wada joognaa, wax dhib ilma qabno.
Waxaan ku dhahay waa is arki doonaa, maxaa tahay, waa is arkaynaa insha Allah. Ya.
Waa la joogaa is arki doonaa. Isma qarinayo anaa gabadha kula soo hadlaa maarta.
Adigaa qofkaan la dardarmoosid.
Ya.
Aygid yaa barnaamijaa wada makaaga taga.
Ya.
Warar nala hadal. Telefoonka maan nala hadal ana.
Ya. Anaa kula socda ya.
Aydid maani ila hadash.
Maxaa dee qiimeynta telefoonka ma hadli kari miya?
Waa qiimeyntaada maahana qofkana oo aniba iga horeeya waay.
Aniga iga hore maxay tahay? Maxaa ceeba hadda telefoon ku hadlo?
Yaa ceeb maahana, shaqaa socota soo maa.
Hadday shaqo socoto telefoonka waa qofku igu soo celceliyo, igu soo celceliyo, igu soo celceliyo, mala hadli kari miya?
See ula hadla? Shaqadeena ka muhiimsan wax walba.
Gabadha waa gabar maxay tahay oo asxaabtaana made.
Oo hadday tahayna maxaa iga galaan gabadha saxabta?
Mala hadli kari miya?
See ula hadle?
Maxaa dhahay?
Ee.
Ka darta
Yaa.
Ka dartay.
Waa ka dara duubay barnaamijkaaga.
Kaalida hortaadi.
Waar waxaan kula duubaa malahan ku dhahay. Naagta hadda la hadlaysa kugu imaanta kula duubto.
Kaalida horta macaan hortaas waa.
Mayaan ku dhahay. Anaa idhaha gabadh asxaabta waa ay.
Asxaabtaada inta badan adiga TikTok la dubtaa mogta babe, in adoo hadlaysa ma lagu arkin. Hadda maanta wax ka baqaa big inay videogan goostaan TikTok eegayan ay dhahaan shacni babe ninkeeda u hadlay.
Sawirada way soo qaatanaa kuwa hore, before iyo after.
Before iyo after.
Afterna way ogyihiin baa sameynayso.
Naga daaya team faar haddaad tihiin walaalayaal, anaga saaxiibaa nahay, anagaa faar eh.
Laakiin faaro iga daasho.
Ya.
Faaro iga daasho. Faarta waxaa kusoo canbixi faaro, hadday faar aan lahayn ma kusoo canbixi lahayn lahayd faat.
Team faar waxaa ku dhahaa gacana u tagtay.
Team faar waa
madaxweynahoodaad.
Habeenkaa markii aan showga aan istaagay oo aan showga aan tagay, taageerayaashii bannaanka joogay iyo kuwii gudaha ku jiray iyo kuwii kubishiinada cabayay iyo kuwii laamiga marayay dhammaan waxay kusoo wada xaroodeen hoolka. Waxaan istaagay maslaxa, waxaa soo wada yaacay taageerayaashii. Albaabka waa loo ballaqay, waa ay soo galeen, dhammaan waxay kusoo wada xaroodeen hoolka. Aniga waxaan qabsaday mikrofoonka, waxaan fuulay maslaxa. Indhahaygu waxay ay qabanayeen shacab weynihii kasoo qayb galay xafladda oo soo goosanayo xargihii loogu talagalay fanaanka hortiisa inay ku xirnaadaan, asagana oo ka qaado heeso markaas oo ugu talagalay. Securitygii halkaas joogay waxay isku dayeen in ay celiyaan dadka oo aniga ugu soo wada yaacayay. Aniga waxaan markaas fiiriyey baahida markaas dadkaas ay ii qabaan, shacabkayga iyo taageerayaashiida. Kadibna waan fasaxay, waxaan u ogolaaday in ay dhammaan ay ila caawiyaan lana baashaan laan.
Dirisle Cabdiyo. Abo. Maxaa sameynaa makase? Baabuur. Cabdi bilo dho aa ka tuur lahaa isa.
Maxaa kusa waa la fadhiistay, futadaa la foorariyey, katikaay katika lagaa kaatikay oo lagaa koo. Waxaan arag baladi. Noocan sharmuuto weyn in ay tahay ma waxaa idinkaga jiro shaki? Walaalayaalo, shaki maa idinkaga jiro? Kowsar waxay sheegaysa beena umalaysin waxyaaba. Maxaa kugu xaqsaday in uu nin walba inta ku wato kaa dhammaado, iska kaa diro, qashinka kusoo qabta kaa dhammaado? Maxaa kuu soo haray? Waxaa idinka ilaaway sawirkii oo ninka oo wadada dhexdeeda oo wuxuu rab uga qabsanaya wadada dhexdeeda barbaraha aa ii dhiman, aa idin tuso asagana kaas ahaye. Ninka wuxuu kugu dhex cunayaa, fiiri bal meesha uu ninka saas kugu dhex haysto waa maqaayad dhexdeed. Maxay tahay marka nolosha kuu dhiman?
Jawaabtu uu mudan yahay Kaafi Cabdi inaan siiyo. Kaafi Cabdi wuxuu yidhi: "Aabe, adiguna macaasiyiintii baa ku darmatay." Adeer, istaji horta. Aniga haddii laku yidhi aabba inay tidhaahdin waa kugu gaf. Aabbala'aan ma ihi, garacna ma ihi. Istaji Kaafi Cabdow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa wiilkayow. Waxaa la yidhi islaamuhu marka ay dhalayaan waxay dhahaan: "Ilaah, haddaan nin damba u tago ama uu ii tago, ilaah gebigiisaba iga go. Nacallaa ku dhalay, ku dhalay, iga soo saar, doofaar baa ku dhalay, muxuu i dhexgeliya?" Waxaasoo dhan bay dhahaan. Hadhow markii saa u dhalaanna malaa'ig baa gacanta mariso, Ilaahay baa ugu talagalay, way ilaawaan. Bal inay xaylka kale moog yihiin haddii laku yaa xaylka kale moog baa hore loo yiri. Marka iskaa la'adahay gabdhaha tiim ku jiraa shukaansanaysay waan kaa ceshoonayno. Hadda ka hor kuu sheegayn, waxaan ku yidhi: "Maxaa kaa khaldan?"
Labadaa way mugdi.
Amoro shalay ilaa shalay ilaa ayaanta ku wadana ya mala dhaaftay bas. Istaaga xagga, istaaga, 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 istaaga.
Waxaa jira shakhsiyaad ila soo xiriiray xilligii aad duruufeysnaay, isku dayay in maaragtay diinta Islaamka dhaqaalo darteeda iga saaraan, oo Soomaalida inta badan ay wada yaqaanaan, oo Soomaali ah oo si fiican loo wada yaqaana. Waxay dhaheen diintaan ka soo baxa, wax dhan oo dhibtaan ku keena waa diinta Islaamka, diinteenna soo raac, Ilaahigeena Ciise waaye. Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka waxay dhaheen Ilaahigeena waa Ciise, na soo raac, nolol qurux badan iyo waxaa galaysaa xaalad oo wanaagsan, ee diintaas ka soo baxa. Ani waa ka cudubilaystay, waxaan ku dhahay shaydaamiinaad tihiin, diintiina waxaa ku gadateen iimaanka, lacagaa ku gadateen. Ana diinteeda qurux badan waa laygu dhalay, iimaan ku dhalay, insha Allah inaan ku dhintaana jeclahaan dhahay. Idinkan waxaa idii dooriyey diintiina idinka saara oo nimcaysaneed, diin nimca iyo nasteexa waxaan u aqaanaa diinteeda oo Islaamka ane, ma u aqaana diin kaleed. Waxaan kale waa wax la samaysta shaydaaminta ay samaysteen. Bas intaasaan ku ekay ani, kadibna baloogaan. Waxaa dhacday inaan raadiyo raadiyo soo dhaweyntiisiyaan rabay inaan ka qayb qaato, laakiin waa heli waaye. Haddana waxaa dhacday inaan raadiyo raadiyo raadiyo, habeenkii xafladda aan tago, aan istaagga ka dhaca, hadda anaa xanuunsan layga soo qaado, biyo laygu bilbilay, tacbaan anoo ah, saa'id iyo xanuunsan, xanuunkaygii iyo wixii dhan aan fiirin waayey, anoo xanuunsan aad tagay. Waxaa dhacday inaa haddana ay ii ahaan weysay aan asiga life isku aragno, anigii asiga keliya, oo aan u sheegtay jecelkaygan rabay. Waan raadiyey, waan raadiyey, dhib kastaan u maray, rafaad dheer kadib waan helay. Waxaan kula kulmay barta oo ka degan yahay magaalada Muqdisho, anigoo haysta jaanis aan ugu sheegi kara aniga asiga bis aan ahnay Ilaahay. Haddana maan u sheegana jecelkayga.
Waxaa la xiriiray CK oo malaha qof caan lambarkiisa waayo, qof caanada raadiyo dadku baa la weydiiya, malaha taas way yartaan fahamsaa, inkastoon dad weydiin, laakiin aduu lambarkiisa waan hayay, malaha sidaan ku helay yaro fogtahay, laakiin lambarkiisa waan hayay, sheeko dheer. Kadibna waxaan u qoray: saaxiib qaal ku salaamaya, anuna si kasta ku nooc laga yaabaa, malaha inaan si kaaga soo horjeeda laga yaabaa, inaan soo xifaadin laga yaabaa, laakiinse meelaha qaar dadka anu kama galo, malaha dee aan dadkaas mihi, meelaha qaar ma gaadhaan kuuni, fahmaysaa? Kadibna waxaa ku horta waa wacay, sorry, waa wacay, way qawaayey. Kadibna wuxuu soo qoray: maxaan kartaa dirisiida tahay inaad tahay wiseero wacay, kol baa ku jiray. Haddana mar labaad wiseero wacay, waxaan ku yiri saaxiib yiri soo wacay, waan wacay. Kadibna wax walbaan macnaha dhamin, waxaan ku yiri saaxiib qaali islahay, anoo ku dhaco laga yaabaa waxyaabaha qaar ku dhaco fiyaasha qaar jeclaanin, malaha xifaad naga dhexey, laakiin aan heerkayga gaadhsiisaa ogo. Igu waa ogahay saaxiib, malaha ku kartaa weli waxaaba macnaha maskaxdeeda ka dhaadhiciyey buuri Dirisle Cabdi meelahaas oo kale ma galo. Waa run, waana run.
Haddaa idiin sheegaa marka ilmaheyga kala aab waay, afar odayaa dhalay, afar oday aa kala dhalay, afar oday aa kala dhalay.
Ma wafdi baad ahayd? Ma hay-addii samafalkaad ahayd? Ma bisha cad baad ahayd? Sideed afarta usoo banjar?
Malaa lacag buu sameeyey videogani. Markaa xagga maa idinka tusaya lacagta uu videoga sameeyey, malaha heela degdegina waxbaa idiin soo wadaa. Okay, quick time markaan gelino, manaa idin tusaya lacagta uu sameeyey waxa iyo waxaan lacagta ku samayn doonaba. News recording. Okay, markaa videoga sidoo arkaysiinba waa kan videoga heshiiska King CK Dirisle Cabdi. Videoga revenuegiisa waa kan wuxuu sameeyey macnaha labadii cisho ee ugu dambeeyey, waa labadii cisho, waan fahmaysa, macnaha one day, macnaha day one iyo day two, wuxuu sameeyey $1,110, ma fahmaysaa? Sidan waa la hadla CK, macnaha jawaabtaan yaro furo, khadkan yaro xidhay. Marka waxuu qoray waan yaro ilaawi inaan furo, wuxuu kusoo jawaabaan eego. Okay, wuu soo diray, waxaan rabay wuu soo diray. Waxaan ku yidhi brother, video wuxuu sameeyey 1,110. Marka waxaan sameynayaa 500 dadka taageeraha ayaan siinayaa, ama marka waddanka tago ama commentiga ayaan ka dhex dooran dadka u qalma in la siiyo. Marka hadhow ayaan video soo sameynayaa insha Allah, saas ula soco. Wuxuu igu soo jawaabay: sadaqe saaxiib macan, adna ajir weyn bay kuugu jiraa maaragta.
Marka laga reebo familigeyga, waxaa qaali igu ah agteyda waa qof aanan rabin inaan halkaan magaciisa aan ka sheego, waa qof aan rab.
Iyo toddobadii yaa dhashay? Baa dhashay.
Sideed baa.
Sideed waa dhalatay. Dee waxay ahayd 80 markaa waxay ahayd saddexdii bay ahayd, waa sax. Ii soo celi boontigii markaa ya 83dii bay ahayd.
1983.
Haa, 88 adaa dhashay,
Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Caasha inay dhalatay 98-dii, inay dhalatay 98-dii fiya, 98-dii Caasha inay dhalatay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay oo wallaahi laakiin ma jeclaysan.
Adiga waa ku ogahay dadkan waxaa da'daada ugu soo bandhigta dad badan oo waxaa jira da'daas ma jirtid ku dhahay. Maanta ani haddii qiyaas la dhihi lahaa Isha Casiis, marka qiyaas la dhiho oo ani ayaan ahaan qiyaas lahaa, warabulciza warabulkacba, waxaa ku qiyaasi lahaa 19 ilaa 20, 23. Anaa la yaabanahay be, oh my God, what the hell, see Isha 23 ku jirtaa? Anaa yaabanahay, why?
Maadaama aad tahay gabar yar.
Gabar ayaa dhalasho dhigatay, dad fara badan ay casuuntay. Dadkii casuuntay waxaa ka mid ahaa wiil back home yaqaanay, dalkii ku yaqaanay iyada oo da'deedii waxeedana og. Gabadhii dhalashadii ugu horreysay markay qurbaa imaado dhigatay ahayd, waxay soo dhejisatay da'dii ay isku dhiibtay, 22 ay soo qoratay. No, ninkaana wuxuu ogaa xagga kor inay ku dhalatay, da'deeda rasmigana waa ogyahay. Asoo wuxuu soo qaaday 32 buufinay ku qorantay.